Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Xogta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono taariikhda ONLF oo dhowaan laga tirtiray liiska argagixisada oo ay golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaaminaya ku dareen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa liiskaasi ka tirtiray Qalbi Dhagax iyo ururkiisa ONLF. Taariikh waadan ayaa, daawadayaal, warbixintan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee, intaanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Waxa ay badi dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan waxa uu yahay ama uu u taagan yahayba ururka ONLF. Jabhadda Wadaniga ee Xureynta Ogaadeniya ayaa iminka jirta 38 sano, waxaana muddadii ay unkaneed ay ka biyo diidaneyd nidaamka maamulka Itoobiya uu ku sheeganayo dhulka Soomaali Galbeed iyo gacan ku-haynta talada guud deegaanadaasi, waana kuwo door bidaya in dadkaasi Soomaaliyeed loo madax banneeyo xukunka. Waxay sidoo kale u dulqaadan waayeen oo ay ka gadoodeen dhibaatooyinka iyo cadaadis adag ee Itoobiyaanku ku hayeen dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi degan, iyagoo dagaal kala hortegay xasuuq wadareedyadii argagaxa lahaa ee Itoobiyaanku ka geysteen Soomaali Galbeed. Taariikh kooban haddii aynu ka soo qaadanno ururka gobonimodoonka ONLF, markii la aasaasay ururka 15-kii bishii Agosto ee sanadkii 1984-tii, waxay muddo 6 sano ah bannaanka dalka ka wadeen qorshaha halgankooda, iyagoo caalamkana u bidhaaminayay dhibaatooyinka ay Itoobiya geysanayso iyo qadiyadda ay ka taagan yihiin sidii uu xornimo u heli lahaa dhulka Soomaali Galbeed ee ku jira gacanta Itoobiya. Raggii ururka aas-aasay waxaa laga xusi karaa Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Megen, Axmed Jaale, Sheekh Ibraahim Cabdallah, Maxamed Siraad Dolaal, Cabdi Ibraahim Geele, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, walow ay jiraan magacyada rag kale kuwaasi oo aan la diiwaan gelin balse halganka qayb lixaad leh kaga jiray. Sanadkii 1992-dii ururka ayaa yeeshay golayaal kala duwan kuwaasi oo shaqeeya, waxaana heshiiskii lagu unkay golayaashaasi uu ka dhacay magaalada Garbo ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxay u qaateen magaca ONLF ayaa sidoo kale ka mid ah su-aalaha ay badi dadka isweydiinayaan, maadaama deegaanka ay ku dhan yihiin inta badan beelaha Soomaalida. Waxaa soo laalaabtay sababta ururka ay u qaateen magaca ONLF, kaas oo macnihiisu yahay Jabhadda Wadaniga ee Xureynta Ogaadeniya, taas oo dhulka Soomaali Galbeed beel gaar ah xiijinaysa. Xubnaha ururka ayaa arrinta marar badan dood ka yeeshay, waxaase la isku raacay in magacaasi loo daayo sababo la xiriira in gumaystihii ka hor deegaanada Soomaali Galbeed loo yaqaanay dhulka Ogaadeniya. Afhayeenka ururka ayaa sheegay in dukumentiga keliya ee ay ka hayaan gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga uu ku qoran yahay Ogaadeen Governor, taas oo uu ku tilmaamay in ay tahay tan ku qasbaysa in uu magaca Ogaadeniya ka dhex muuqdo ururkooda. Wuxuuna xusay in ay tixraac u tahay haddii Itoobiya ee dood ka furto lahaanshaha dhulka Soomaali Galbeed. Xoogga gulufkooda haddaynu markaan diiradda saarno, gulufka ururka ayaa la tilmaamaa in uu aada u xoogeystay sanadkii 1994-tii, waxaana weerarada ay Itoobiyaanka ku qaadayeen ay noqdeen kuwo joogto ah ilaa laga gaaro sanadkii 2006-dii, markaas oo sirdoonka Itoobiya uu saameyn ku yeeshay dhulka Soomaali Galbeed. Wuxuu shaqaalaysiiyey Soomaali badan, kuwaasi oo dhaqaale ka doortay qadiyadii uu ururka u taagnaa, waxayna dadkaasi qayb ka noqdeen dhibaatooyinkii lagu hayay shacabka dhulkaasi ku nool. Nidaamka Itoobiya oo ay gacanta ku hayeen Tigreega ayaa talada u dhiibtay rag ay duleysteen, kuwaasi oo amarkooda uun fulin jiray, waana tan sahashay in Itoobiyaanka ay kordhiyaan xadgudubyada ay ka geysanayeen dhulka Soomaali Galbeed. Sirdoonka Itoobiya ee la falgalay deegaanada Soomaali Galbeed.
Wuxuu saamaxay in xubnihii ururka badankood ay ku kala firxadaan dalalka caalamka, siiba kuwa deriska, waxaana jirtay qayb yar oo ku hartay gudaha dalka, kuwaasi oo xiriir toosa la lahaa xubnaha maqan ee ururka. Waxay Itoobiya magaalada Jigjiga ka hirgeliyeen xabsi ay ugu magacdareen Jeel Ogaadeen, kaas oo lagu xiray haliyey ka mid ah ONLF, kuwa taageersanaa iyo shacab aan waxba galabsan oo eedo been abuura loo sameeyey. Xabsiga gudihiisa ayay ka dhacayeen falal ka baxsan bani-aadamnimada, waxaana ku geeriyooday tiro Soomaali ah oo aad u fara badan, halka kuwo kalena lagu kala dhantaalay lixaadkooda, maadaama xabsiga uu ahaa mid ciqaab adag leh. Wadahadallada ilaa iyo iminka ay la yeesheen Itoobiya markan haddaynu eegno, Itoobiya iyo ururka ayaa wadahadaladii ugu horeeyey yeeshay bartamihii sanadkii 1992-dii, markaas oo ay ururka ka qayb galeen shirweynihii Addis Ababa ee lagu kala sixday heshiisyo qodobadooda laga xusi karo in la yagleelo Itoobiya loo wada siman yahay. Itoobiya waxay ka leexatay wixii lagu heshiiyey, waxayna joogteeyeen dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaali Galbeed, taas oo qasabtay in halganka uu xoogeysto. Waxaa fashilmay wadahadallo kala duwan, iyadoo kuwa suuro galna markaasi ay ku soo idlaadeen natiijo la-aan, sababo la xiriira Itoobiya oo aan daacad ka ahayn wadahadalladaasi. Ilaa laga soo gaaro xukuumadda Abiy Axmed ka hor, waxaa yaraa wadahadallada labada dhinac u dhexeeya, waxayse dib u bilowdeen bilowgii sanadkii 2018-kii, markaas oo ay dhinacyada dhexdhexaadinayeen guddi ka socda dalka Kenya. Wadahadaladii dhacay sanadkii 2018-kii oo saddex weji is arag ahaa ayaa lagu gaaray heshiisyo horudhaca, inkastoo dhammaystirka wadahadallada ay cuuryaamiyeen colaadda Itoobiya uga furantay gobolka Tigreega. Ilaa iyo hadda qodobada miiska saaran ee u baahan in go'aan rasmi ah laga gaaro ayaa kala ah in wadahadallada ay labada dhinac daacad ka noqdaan, in la isla meel dhigo arrimaha ku aadan xuquuqda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee leeyihiin shacabka dowlad deegaanka. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada in la turxaan bixiyo u baahan xuquuqda hiibta, in magdhow la siiyo shacabkii la dhibaateeyey, iyo awoodda amniga ciidamada dowlad deegaanka ay yeelanayaan. Arrinta keliya ee wadahadaladooda fashilisa, iminkana la aaminsan yahay in ONLF aysan ajiibeyn, ayaa aqbalidda dastuurka Itoobiya, kaasi oo aan wax xuquuq gaar ah siinaynin shacabka Soomaaliyeed ee ku guud ahaana. Daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.